Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan u soconnaa ziyaaraadka. Baskan ayaan raacaynaa. Xagee aadeen? Baskan waa camiran yahay, maasha Suhayb, maasha Allah. You look good on the camera, wallahi. Maasha Allah. So Abdurrahman, how are you, man? Waa kana dee الأستاذ الكبير, ما شاء الله.
ما شاء الله.
Cabdisamad Sharaf, quruxdaada wallahi.
Ma oran karo soo daatay, laakiin hala yimaado.
Wallahi billah.
Soo booqdo, ما شاء الله, nimca kabiira.
ما شاء الله.
Ah, nimca kabiira, ما شاء الله, la soo booqdo. Ilaahay nagu soo celceliyo insha Allah. Khadar min Khadar, ما شاء الله.
Hada soo dhowo, soo dhowo, quruxdaada, maasha Allah, adiga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Carab baa u ekaatay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dhulkii barakaysnaa waaye, Madiina Munawaraan joognaa. Marka inaad qurux badnaatid oo shacni iyo meeshaan waa meeshii maaragtay Masjid Nabi iyo maasha Allah. Haddana waxaan u soconnaa buurtii Uxud iyo Turkiya hadda noo bilowday maanta. Maasha Allah, annagoo isku duuban jameecadeenna waa ujeedaa mar haddaan Xasan Sunni haysano iyo culimmadeenni dhan, ha Sheekh Axmed Nuur Alqaari, Macalin Xuseenkeennii, culimmadeen hadda Sheekh Cumar nala jooga. Sheekh Cumar waa kanaa oo PhD ah, maasha Allah. Meesha adeer Nuur waa kanaa, Cabdulaahi, ummaddii oo dhan waa dhallinyaradii waa kuwaana aan kala harin, maasha Allah, ilaa gadaal, ilaa gadaal future-ka, maasha Allah. Marka waxaa waaye dadkii oo misgareeyey safarkan, insha Allah safarka dambe aad aa mastax Sunni.
Assalamu alaikum, guys. What is your name?
Yahya.
Yahya. Are you happy to come to Medina?
Yeah.
It's your first time coming to Medina? Look at the camera, don't be shy, bro.
I want to look at the camera.
Okay, Abdi, you want to say something? Is this your first time coming to Medina?
No, this is my second. Medina is my home.
Last year you were here?
Yes.
MashaAllah.
I finished the Quran, so I come again.
2026 you'll be here, inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hey, how's Medina, man?
Great. I like the hotel. I like everyone here. I like praying. So I like praying over there.
You think you can come back, inshallah?
Mhm. I stay up late. I stay up all night. So, I stayed up all night tonight. Last night, so I could just wake up for Fajr. So I could stay up for Fajr.
And then we live right by here, this hotel.
Uh huh.
And then the masjid is right here.
Uh huh.
Hey, Abdullah.
It's nice.
Abdullah's gonna vlog, he's gonna be vlogger, inshallah. Go ahead.
Okay. Alhamdulillah, we're here in Medina. It's really great. I really like how like the masjid's really close to our house, and we could wake up early in the morning to pray salat, and always make dua, read the Quran, and build up our iman. So, inshallah, make the flight back easy for us.
Inshallah ta'ala. And after Medina, we're heading where?
To Turkey.
To Mecca.
No, wait, To Mecca. To Mecca. To Mecca.
Okay. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yeah. How are you doing this morning?
Good.
You're in Medina. Is your first time coming to Medina?
Yeah.
MashaAllah. You like it?
Yeah.
You think you're gonna be back, inshallah?
Yeah.
Okay, inshallah ta'ala. Now we're heading where?
To Mecca.
No, we're not going to Mecca. We're going to
Oh, Mountain Uhud and Masjid Quba.
Different places, inshallah ta'ala.
Yeah.
Are you Hussein?
Hello, my name is Hussein.
Say something to the camera. Don't be shy, bro.
I really like Medina because the hotel is right next to our house, and I don't like the jet lag. And Well, today we're going to Mount Uhud and we're going to Masjid al-Quba, and yeah, that's all I have.
Look at the camera. Hussein, is your first time coming to Medina?
Yeah.
MashaAllah. How is the excitement?
I like it.
Describe from 1 to 10.
It's like 6 or 7 out of 10.
Almost 10.
Yeah.
MashaAllah. Tabarakallah. Okay. Elias, don't be shy, man. This is Medina. This is Medina. Say something. This is the lifetime of trip. Okay. How you feeling coming to Medina? This is Medina Rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulillah.
Rasul sallallahu alayhi wa sallam is buried right there. Imagine that, man. Imagine that. Okay. After, you want to say something? How you feeling coming to Medina?
Peaceful. Peaceful.
Peaceful inside and outside. Yeah?
Naam, yes.
So first time when you pray at the masjid, how do you feel?
It was amazing. It was extremely calm. Alhamdulillah, it was nice.
Everybody's happy. You see everybody come from different countries, mashallah. Jazakallah khair. Assalamu alaikum. Oh, Hussein is here, mashallah, the big boy.
Alaikum salam.
How you feeling coming to Medina, Hussein?
It's a good second time. It's good, yeah.
No, you came here last year?
Yeah, last year.
Oh, last year you was with us.
No, I came not last year, 2 years ago. I came with my family.
Years ago, mashallah.
Yeah.
So, first time you came to Medina, how do you feel?
It was amazing.
Excitement. Describe it.
Yeah.
Can you describe in one word?
One word?
Yeah. Beyond imagination.
Oh, it's like what? 23 minute drive?
Undescribable.
Just you can't describe it in one word, but just amazing. Yeah.
Jazakallah khair. Let me get to this guy. Muhammad.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Muhammad, how are you?
Alhamdulillah.
How Medina is treating you, brother?
It's a serene experience. I think everybody should try to make hijrah here in Muslim country, especially with the adhan going off and all the food here is halal. There's a lot of barakah in there.
Even McDonald's halal.
Yeah.
Ajib. MashaAllah. Is your first time?
First time, yeah.
MashaAllah. It's not going to be your last time, inshallah.
Inshallah.
Like how it is?
How you feel?
It's very good, wallah. Like as soon as I came here, it felt different, wallah. Mashallah, wallah. I want to come here, inshallah, again. The masjid is very big, very beautiful, wallah. Alhamdulillah.
You know, one salat equals to 1,000 salat.
Yeah, 100,000.
Yeah, 100,000, right?
What about the Makkah one?
Makkah is 10,000, right?
Not more, right?
100.
100? 100,000?
Abdul Ghani Al-Qari Al-Muqri. Come on, man.
Got you, big boy.
Say something.
Yeah.
Abdul Ghani, is your first time?
First time, alhamdulillah. It already feels, it's a great, amazing.
Come on, it's okay, it's okay. Okay.
Alhamdulillah, it's good to be in Medina.
No, just keep it. Let him talk.
What do you say?
MashaAllah.
Alhamdulillah, it's a good feeling.
Inshallah, you're going to be back soon.
Inshallah, it's already day 2 and I'm feeling good, alhamdulillah.
Inshallah.
Inshallah.
Feels great. Wallah, nothing but khair, wallah, alhamdulillah. It's the best city in the entire world, nothing but barakah.
Prophet used to walk around here.
Sah, not wrong.
I mean, yeah.
Ha, wallah, nothing but ajib, wallah, this place.
Close your eyes 1 minute and then imagine that.
Na'am, na'am. It's my experience.
I don't want to leave.
You
It just feels like it's like it just grabs you. Addicting, yeah.
Yes. That's what our Prophet said. If one of you can die in Yathrib, which is Medina, and let him do so, you know? It's the best place to die.
Every salah there's a janazah.
You see that? Even the Haram, the Mecca is just like that.
Same thing, right?
Same thing.
Oh, I didn't know that.
Every salah there's a janazah. Imagine. You know, kids, big people, everybody.
Oh, yeah.
Okay, tell us, or just say one word describing for you coming.
Oh, yeah, I forgot you
Is it first time?
No, second time.
Oh, second time. When was the last time?
2023.
Oh, 2023. I was here too, mashallah. Okay.
I didn't come with the group though. I went with somebody else.
Oh, by yourself. Yeah. That's what's up. So this is not gonna be your last time, inshallah.
Inshallah.
Inshallah. We'll see you in Mountain of Uhud, inshallah. Yeah. Say something. He was hiding. He was hiding from me.
I was not hiding.
Muhammad, mashallah. Muhammad, how do you feel?
I feel Yeah, I was here last year.
here last year.
I feel like it's very calm. Like it's a very peaceful place.
Yes.
I like it a lot, and I wish to come back here next year or something.
MashaAllah. So inshallah ta'ala, it's not going to be the last time we'll be back, inshallah.
Inshallah.
And now we're heading to Mount of Uhud. We're going to visit different places, inshallah, historical places. And then maybe in 3 days we're going to go to Mecca.
3 days?
Maybe 2 or 3 days, inshallah. I don't know. Okay, baskan waa baski koowaad. Hadda waxaan aadaynaa baska kale, insha Allah tacaala. Yeah. Ah. Hay hay hay. Okay, marka hadda baska koowaad ayaan ka soo degnay. Waxaan aadi doonaa insha Allahu tacaala baska kale oo xagga taagan, dhinaca kale xaggu taagna. Dhinacaasuu taagan yahay. Marka maasha Allah dee waa ujeedaan dhalinyarada si ay u faraxsan yihiin.
Marka hadda waxaan usii soconnaa baska labaad, insha Allahu tacaala, xagga inoo balana.
ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. إن شاء الله بإذن الله تبارك وتعالى maanta waxaan joognaa magaalada Madiina. Waxaan u baxnay maanta insha Allahu tacaala ziyaaro inaynu masaaraad, waa meelaha lasoo booqdo. Marka si kooban marka hore insha Allahu tacaala waxaan booqan doonaa dhowr meelood. Meelaha qaar waa sunne aad u wanaagsan oo rasuulku sameeyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Meelaha qaarna tacliim ahaan iyo barasho ayaynu u tegaynaa. Kow, marka hore waxaan tegi doonaa Masjidu Qubaa. Marka labaadna waxaan tegi doonaa Shuhadaa Uxud. Marka kale waxaan aadi doonaa insha Allahu tacaala Masjid Alqiblatayn. Waxaan soo mari doonaa insha Allahu tacaala khandaqii oo dagaalkii Axzaab meeshuu ka dhacaya iyo godkii la qoday. Kadib waxaan ku khatimi doonaa masracada oo ah meesha Alcajwatu Almadiina, timirta laga soo gadanaya insha Allahu tacaala. Marka hadda ugu horreyn waxaan tegaynaa Masjidu Qubaa. Masjidu Qubaa muxuu yahay taariikhdiisu? Ma sunna in la aado? Horta taariikhaan saad u ogaano, waa awalu masjidin bana almuslimuuna baa la yidhaahdaa. Waa masaajidkii ugu horreeyey ee muslimiintu ay dhiseen markii laga soo tago masjidulxaraam oo wudica linnaasi, isaga loo dejiyey, horeyna u jiray. Masaajid la dhiso oo dadku ay dhisaan waxaa ugu horreeyey baa la yidhaahdaa marka kan Masjidu Qubaa. Masjidu Qubaa rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu soo hijrooday oo magaalada Maka ka soo tago uu Madiine yimid, oo rafaadkii badnaa iyo hijrada iyo hawsheediiyo dhibkeeda aad garanaysaan uu soo maray, markuu magaalada soo galay waa xaafadda uu ku degay weeye. Xaafaddaasuu ku degay, dhowr beri buu joogay. Maalmaha uu joogay baa marka aasaaska la dhigay oo masaajidka ugu horreysay sidaasuu ku noqday. Waa intuuna imanin masaajidkan hadda nabawiga oo weyn. Marka dhowr beri markuu joogay rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam amar buu ku socday iyo waxyi, waa la hagayey, Ilaahay baa hagayey, meeshuu raba iskama aadaynin. Hashiisii uu saaraa ayaa soo kacday. Markay soo kacday rasuulka way la dhaqaaqday. Dacuuhaa buu idhi, fa innahaa ma'muura, iska daaya, amar bay qabtaaye, hashu way amran tahay. Marka magaaladay soo dhex qaaday, waad ku aragteen baan filayaa markii laga hadlaya siirada oo kale, dadkii oo dhan baa ku soo ururay. Waxay isku dayayeen nin waliba inay gurigiisa hashu u fadhiisato oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isaga marti u noqdo oo gurigiisa uu ku soo dhowaysto. Marka hashu way iska socotay, marba meel bay istaagtaa, way ka sii dhaqaajisaa, way sii socotaa. Markii ugu dambaysay waxay fadhiisatay masaajidka weyn meesha uu ku yaallo, masaajidkii rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Halkaa markay fadhiisatay gurigii Abu Ayuub Alansaari buu ahaa baan filayaa, hortiisay fadhiisatay. Kadib baa halkaa rarkii looga furay, lagu dejiyey. Kadibna waxay noqotay meeshii in masaajidka laga sameeyo. Meeshu waxay iska ahayd meel biyaha iyana laga cabo oo biyaha meesha dhinac uga yiilay, beertii Bayruuxaa dhinacay uga tiilay Abutalxa ee waxa weeye markaa iska nakhiisha iyo geedaha timirta leh. Halkaasaa marka masaajidkii laga dhagax dhigay. Marka sidaasaa looga soo guuray. Laakiin Masjidu Qubaa Wuxuu haystay weli makaanadiisii iyo derajadiisii. Marka rasuulku sala Allahu calayhi waali wasallam ree abtigiina way degganaayeen xaafaddaa. Wuxuu samayn jiray marka maalin kasta oo sabti ah ama gelinka hore ama gelinka dambe buu bixi jiray, isaga oo hashiisii saaranna wuu bixi jiray, hadduu rabona wuu u lugayn jiray. Marka maalin walba waxaa la yidhi oo sabti ah buu aadi jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Masjidu Qubaa marka aadaabta loo aado, rasuulkaa yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: man tawada'a fii beyti, qofka gurigiisa ku weysaysta, aw tatahara fii beyti, guriga qofka meesha uu degan yahay, ama guri ha noqdo ama funduqa iyo ha noqdo hoteelka sida innagoo kale hadda aan degannahay, qofkii tatahara fii makaanihi, intuu meeshaa ku soo weysaysto isagoo weyse qaba soo baxa oo aada meeshana Masjidu Qubaa oo sallaa ragcatayni, laba ragcadood ku tukada, waxay u noqonayaan ka cumratin taamatin taamatin taama biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ajirkii cumrada oo kale buu helayaa qofkaas. Marka ogaada dadka saaka u socda oo weyse qaba oo meesha hadda markaan u tagno waxaan u aadaynaa salaad baynu u aadaynaa. Niyadaadu waa inay sidaa noqoto, ajirkaas soo hesho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Cumro dhammaystiran baan soo helaynaa. Gabdhaha oo u diiday xukumkii Ilaahay oo iyagu aan daahirka ahayn, culimmadu waxay yidhahdeen ajirkoodii bay leeyihiin iyaguna. Ajirka cumrada waad leedihiin. Maxaa jira? Ilaahay aayaadkiisiiyo xugum alle baa la idinka reebay moogiye, idinku qusuur iyo gaboodfal iyo gaabin maydan u daynin. Sidaas daraaddeed haddaad sharcigii Ilaahay raacdeen u hoggaansateen, ajirkii gabdhaha daahirkaa ee tukanaya ay helaan baad idinkuna helaysaan. Marka insha Allahu tacaalaa saasaynu hadda ugu soconnaa. Markii masaajidka aynu tagno, waa masjidka dhismayaal badan baa lagu sameeyey. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam markuu dhisay, Cuthmaan binu Cafaan baa isaguna dhisay oo hagaajiye uga dambeeyey. Kadibna Cumar binu Cabdicasiis baa dhisay uga dambeeyey. Kadib dad badan oo muluugtii boqorradii islaamka soo maray aba iyo kuwii Cuthmaaniyiintaba way dhiseen. Haddana Melik Fahad baa dhisay. Ugu dambayn Salmaan baa dhisay oo hadda waddankan ka ahaa boqorka ayaa dhismaha ugu weyn ku sameeyey. Oo meel masaajidka waxaa lagu qiyaasa aan u soconno 60,000 oo qof baa halkii mar ku tukan kara. Marka waa masaajidka labaad ee magaalada Madiine ku yaalla ee fadligana soo raaca, weynankana soo raaca. Yacnii imaamyada jooga iyo nidaamkiisu wuxuu la mid yahay sida kan Madiine oo kale buu la mid yahay, kan weyn oo Nawowiga ayuu la mid yahay. Waa meel brotokoolkeeda iyo nidaamkeedaba la ilaaliyo weeyaan. Biidni illaah markaynu hadda tagno, qofka weyse qaba dumarku dhinac bay ka gelayaan, ragguna dhinac buu ka gelayaa. Marka qofkalkii weyse qabaay horay baad masaajidka u geli, ku tuko laba ragcadood iyo intaad rabtaad ku tuko, iska ducayso. Waxoogaa wakhti yar baan kooban baan joogi doonaa. Qofkan weyse qabinna wuxuu gelayaa qaybta weysada wuu leeyahay, adiguna iska weysayso, waa lagu sugayaa insha Allahu tacaala. Si aynaa u kala dhumin dhowaan baabuurkeennu meesha aynu istaagna fiirsada. Marka qof warba meesha ha calaamaysto. Waa masaajid weyn, musquluhu waa meel dhinac kale ah, qaybta dumarku waa dhinac. Marka waxaa laga yaabaa inay baabuurtii oo dhanba ummadda magaaladan timid oo dhanba halkana soo booqata. Wixii aad ku aragteen masaajidkii Nabowiga ahaa joogay oo tirada badnaa, halkaana qof walba uu imaanayaa. Marka sidaas daraaddeed waa meel dad badan ee la soco, baabuurkaaga fiirso, ha iska dhumin meel cidlaa insha Allahu tacaalaa. Marka intaas weeye masaajidka ee waxaan jira Quba ee hadda aynu tegi doonno insha Allahu tacaalaa. Kuwa kale mid walba markaa meeshaynu u sii soconno ayaan kelimadeeda iyadana sheegaynaa insha Allahu tacaalaa. Ee Uxud baana inoogu xigi doontaa. Marka jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo, wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan hadda soo galnay masjidkii uu sheekh idiin sheegay, Masjid Quba waaka. Kadibna gudahaan u geli doonaa insha Allahu tacaala. Laba basaan nahay, baskaan annagaa wadana naga horeeya ee Rawaaxil ay ku qoran tahay iyo baskaan. Marka waxaan tukan doonaa laba rakacdood, gudahaan geli doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa, waxaan aadi doonaa masjid buurta Uxud ayaan tegi doonaa. Marka muuqaalkan maanta waa ziyaaraadka magaalada Madiina, meelaha ugu muhiimsan ayaan idin tusi doonaa ilaa iyo gabagabadana waa nala socon doontaan insha Allahu tacaala. Anigii doctoorka, labadan bas oo buuxa oo reer Seattle ay mataqaanaa ku dhan yihiin ayaan nahay insha Allahu tacaala. Marka wakaa masjidka, Masjid Quba. Awala masjidin usisa weeyaan, masjidka ugu horeeyey.
Masjidka Quba waa nimid, waa ka midigtiina ka muuqda. Marka baabuurtaan dhiganaynaa insha Allahu tacaala, masaajidkiina waan joognaa. WhatsAppka groupka haddaad fiirisaan, Maali Xuseen wuxuu soo geliyey lambarka baska. Baska inaga horeeya waad ujeedaan, 1155 waa kan horteena naga horeeya, waad ujeedaan. Keenana waa 1173 baan filayaa. Marka insha Allahu tacaala basaska lambarkooda haysta si aad ugu raadisaan dhowaan.
Marka labadaas bas aan wadanaa, 1155 iyo 1173, waa labada bas oo la socono weeyaan nambaradooda, si dadka aanay u kala dhumin insha Allah. Zaxmad waxaa ka jirtaan caadi ahayn sida ujeedaan masjidka. Basas baa imaanaya, dad badan baa soo booqanaya. Hadda waxaan nimid Masjid Quba. Sida ujeedaan labadan basaan kala wadanaa, baska iyo baska. Marka waan soo degnaa, alxamdulilah. Gudahaan u geli doonaa, ziyaaraadka inoo bilaaban doona insha Allahu tacaala. Marka waxaan sugaynaa uun dadka inay soo wada socdaan oo soo galaan baan rajeynayna insha Allah. Kabacdina gudahaan gelinaa.
Masjidu Qubaa baan hadda gelaynaa insha Allah. Masjidu Qubaa ayaan gelaynaa.
Insha Allah taala. Marka waxaan tukan doonaa laba rakaco, gudahaan gelaynaa biidn Illah caza wajal. Waxaanoo basasa aad u joodaan dadun bay wadaan, waa ziyaaraad bay u yimaadeen. Marka runtii dadku excitement ka muuqato wax la qiyaasi kara ma ahan. Aad iyo aad bay dadku faraxsan yihiin inay yimaadaan masjidka ugu horreeyey ee Suubanaa sala Allahu caleyhi wasalam uu ka hirgeliyo calaa wajhi al ard, adduunka oo dhan. Marka cajiib, waxaa cajiib ah meeshaan say zaxmad u tahay. Haddana saacadda waa toddobadii waxoogaa weeye, 8-da xataa lama gaarin subaxnimo. Saasay tahayna zaxmadda aad iyo aad bay u badan tahay. Dad baa halkan wax ku gadgadaya, ujeedaan timirta gadaya. Arrinta cajiibka waxaa waaye dadka si u nidaamsan yihiin. Waad yaabaysaa waddamada kale ka yimaada, qof walba calankiisu wataa. Soo ujeedaan dadkan hadda calankoodii bay wataan, inay kala dhumaan bay ka baqayaan. Laakiin waxaa moodaa dadka Soomaalida ee meelaha imaanaya inaanay mataqaana haddii xataa loo qaybiyo calaamado laisku garto inaanay dan ka lahayn oo qof walba uu meel iska aadayo. Marka cajiib weeye. Hadda waa ka masjidka, haddaad kor ka aragtaan waa qaybtaa weeye, Masjid Quba. Allahu mustacaan. Codkeenu ii shaqeynaa rajeynayaa. Zane anigii wiilka abtigu waa waaka Xuseen, maasha Allah. Zain, you came here last year, yeah?
No, this is my first time.
Oh, you're right, you're right. That's Abdullahi. That was Abdullahi. So we don't want to get lost. We need to stay with the group. They're here. Okay. Raalli ahaada marmar haddaan English ku hadlo, dhalinyarada intooda badan English ay ku hadlaan, ma fahmayaan luqadda Soomaaliga.
Empat 50 ribu jalan-jalan. Ini Quran ya Bu, empat 50 ribu habis.
Ma gadaya?
3 kilo 100 ribu halal ya. 4 ب10, 4 ب10 جملة يا ابوي. شهر دانا 10 ريال.
Laakiin groupkii halkaan ay taagan yihiin. Hi guys, having fun?
Huh?
Having fun?
Yep.
Masha Allah.
Too hot. It's too hot.
Cabdisamad Sharaf waa Cabdisamad, Masjid Quba imaan.
Masjid Quba nimi, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah baa mahad leh, Ilaah bay fadli u sugnaatay, alxamdulilah, nagu simay inaan Masjid Quba maanta aan taagnaano. Waa ujeedaan jamaacadii raa Abubakar oo dhan, sheekheeni, alxamdulilah, dadkii o dhan waa naga dambeeyaan. Hadda waxaan ka bilaabanaa visitka insha Allah Masjid Quba, waana ka masaajidkeena insha Allah barakeysnaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Marka hadda waxaan sugaynaa dhowr ruux oo naga maqan.
Xagee loo socdaa? Masjid Quba.
Masjid Quba.
U sheeg.
MashaAllah, wallah, it's very beautiful. A lot of groups, wallah, mashallah.
Annagii dhan waana kanaa dheh.
Wallah, the whole, everybody's in the group. MashaAllah, wallah.
يا ماما فرصة، فرصة، 4 ب10 ريال، 4 ب10 ريال يا أبوي.
Hadda waan soconaynaa, gudahan galaynaa. Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah dadkaan sida isugu xiran yihiin ka yimaada waddamada Indonesia, calaamadda balfiir loogadooday wataan, waa habaysan yihiin. Okay, hadda marka aan hore u soconno, wakaa masjidka gudihiisaan gelayna insha Allah tacaala. Caadi. Okay, ما شاء الله. Laba rakac intaan ku tukanaynaa, laba rakac tukanaynaa oo cumrada u dhiganta. Guys, let's pray together. Asalaamu calaykum. Hadda waxaan gudaha usoo galnay masjid Quba and gudahan hadda ku tukan doonaa laba ragcadood. Kooxdii qaar ka mid ahna xaggay ka soo galeen, annagana qaybtaanaan ka soo galno. Marka insha Allahu tacaala laba rakaco lagu tukado Masjid Quba waxay u dhigmataa ka cumratin ama cumro ayay u dhigtaa qof hadduu niyadeeda la imaado. Marka Ilah subxana wataala ka aqbalo. Kuwa dhalinyaradii qaar ka mid ah halkaanay ku tukanayaan. Do you guys know if you pray two rak'ah equals umrah?
Huh?
It's like you made umrah. So make the niyyah that may Allah accept your umrah, inshallah ta'ala. Okay? It's almost like you went to Mecca and you made umrah. Same. Okay? Okay, marka hadda laba ragcay tukanaa dhalinyarada, anuguna insha Allah tacaala waan idin la socodsiin doonaa ziyaarada maanta aan kusoo gaarnay Masjid Quba insha Allah tacaala. Marka la socod wanaagsan biidnillah. Okay, hadda waxaan ka soo baxnay Masjid Quba oo jamaacadii ay halkan booqasho ku yimaadeen, laba rakac ku tukadeen, Ilaahay ka aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan idin tuseenno koley dadka tukanayan ma tuseenno, laakiin waxaan idinkugu sheegayna waxa waaye in dee kudayasho wanaagsan ay noqoto, lagu daydo khayrka iyo wanaagga lagu daydo. Booqashada meesha waxaa loo yimaado in cibaado weeyaan. Masjid Quba oo joodaan kolley weyninka intuu leeyahay, subxaan Allah, yacni 66,000 oo ruux ayaa halkii mar ku tukan karta amaba accommodate garayn karaa. Marka qaybtan waa un exit, qaybtaasna waa gelitaan, sida loo nidaamiya cajiiba. Qaybtaa hoosena waa weysadii weeyaan. Marka hadda waxaan aadaynaa meesha ku xigta oo ah, Allahuma mustacaan calaa tasifuun, ah Jabal Uxud iyo buurta Uxud oo uu ku yaalo masjidka muxuu ahaa, Jacfar inuu aan malaynaa masjidka mise Xamza, masjidka magaciisa waa iga maqan yahay. Masjid weynaa ku yaala oo waxaan umalaynaa waxaa dhisay Boqor Cabdallah ayaa dhisay saan u malaynayo. Hore meesha uguma yaalin. Marka buurta Uxudna waxaa ku yaala qubuur. Maxamed wuu naga hormaray saan u malaynaya. Ha, yani shuhadadii ayaa halkaasi muxuu ahaayey salaami doonaa oo sayidu shuhadaa uu ka mid yahay Xamza radia Allahu canhu. Marka haddii na kaxeeya basaskaan gelina insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Hadda waxaan ka soo baxnay Masjidu Qubaa, waa kaan idiin sheegnayna iyagu isagu ugu horreeyey ziyaarada. Marka waa soo tukanay biidni illaah. Waxaan rajaynaynaa inaan cumra wadanno insha Allah. Doctor, soo sidaa ma? Insha Allah cumro dhammaystir inaan wadanno. Qofkii soo weyse qaba ka soo baxa gurigiisa oo ku soo tukada oo salaad darteed u soo baxa wuxuu helayaa cumra, rasuulka yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka insha Allah Doctor Cumar baa nala socda rixladan, oo doctoorku Qadar buu ka yimid oo macallin ka yahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa noo qadaray inaan hadda isla socno rixladan. Madiina ayuu noogu soo biiray. Marka doctoorka kelimad ku soo dhaweynaa insha Allah.
بارك الله فيك شيخنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. الحمد لله رب العالمين. إله mahad iska leh. Ziyaaradii Masjid Quba aan isku soo booqannay ayaan hadda ka soo baxnay. Waa cajiib ziyaaraadka waxaa laga bilaabay Masjid Quba, siduu nebigana oga bilaabay oo uu yahay awalu masjidin wudic, masaajidka ugu horreeyo oo nebigu uu dhiso sala Allahu caleyhi wasalam, inta aana masjidka nebigaba la dhisin ka hor. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allah waridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Safxad ku dhowaad buu Ilaahay qur-aankiisa oga hadlay masaajidkan iyo qiimihiisa iyo kuwii ka ag dhisay masaajid Diraar lagu radiyey. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la socdo xamlada maaragtay cumrada Masjid Abubakar, sheekheena Sheekh Axmed iyo walaal Xasan oo asagana nala socdo iclaamkii noo hogaaminayo, Sheekh Xuseen, raggii akhyaartii oo dhan. Ilaahay naga aqbalo cumra kaamila inuu Ilaahay noo qoro ayaan rajaynaynaa. Haddana meelihii dhimanaa iyo Uxud iyo ayaa loo sii socdaa biidni Illaahi tacaala. Allah yubaarik fiikum.
Khayr Allah siiyo Sheekh Cumar iyo Doctor Axmed. Waxaan aadi doonaa hadda meesha ku xigta oo ah Jabal Uxud insha Allah. La socda biidni Illaahi caza wajal.
Hadda waxaan ka nimid alxamdulilah Masjidu Qubaa. Waxaan ku soo tukannay laba ragcadood iyo Ilaahay wuxuu noo qadaray biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waxay u dhigantaa cumro in sha Allahu tacaala. Hadda waxaan u soconnaa masracada. Masracadu waa beer, waa timirta meesha laga iibsado oo la tago. Timirta meel walba way taallaaye, maxaan u doorannay halkan? Timirta halkan aan tegayna waa beertii, waa cajwatu horta Madiina. Timirtu way tiro badan tahay, taqriiban 7 qaybood bay u qaybsantaa. Marka qaybta cajwada ah waa qaybta inta badan axaadiistu ugu badan tahay ee lagu sheegay inay tahay cajwatulmadiina, midii rasuulku sala Allahu alay slam fadliga badan ku sheegay. Waxaana laga keenay baa la yidhaha min aljanna, cajwatulmadiina min aljannay ka timid. Marka insha Allahu tacaala halkan markaan degno, qof walba wuxuu qaadan timirta. Waa idinkale, waa la heshiinaynaa, waa la hadlaynaa. Inta badan waxaan ku ogaan jiray 45 riyaal kiilaha, 40 ilaa 45 meelaha ah. Marka la socda yayna idin dhicin oo waxaa rabtaa iska gadanina, waan la hadlaynaa. Kadib qofkiiba wuxuu qaadan intuu rabo, 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo, 5 kiilo, waxaa rabto. Timirta ugu fiican oo la qaadi doono oo waddankii la geyn middaan wey insha Allah. Marka sidaa ula socda waan degaynaa.
Okay.
Waxaan joognaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan imaanay masracadii beertii wax la timirta laga gadanayay. Insha Allah hadda la soo degi doonaa iyo akhyaarta ay ka timirta gadan doonaan insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada.
Hadda waxaan soo gaarnay beertii, waxaan nimid beertii, baan nimid beertii timirtii. Geedahana laga soo jaraa. Beerta waa nimid. Marka timirtana meesha lagu gadaa. Bismillah.
Ay ku leeyihiin timirtaan.
Welcome, welcome, welcome. Inshallah, today, special from my guest from USA, I give you discount. Bismillah.
شكرا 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 شكرا.
Ini nanti harganya tak sama. Ini akan lebih mahal. Mana yang
Kaas timirta ku yaala fiicanta kaas tusa. Let me show you. This one is very good.
Putih tahu, yang penting bunda aja.
This one, Abdullah. Try this one. This one is very good. نوع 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 من لبس.
Haddaad rabto cajwa inaad gadato. Ninkii baan kuu keenay. Beertiisa ku soo jar. Anigu waxaan ka shakiyey markuu igu yidhi mid hal cajwada u eg baa jirto.
Untuk yang dari tanah air, Ajwanya boleh sebelah kiri.
Ah, tan tii sanadkan waay.
Tan waa soft.
Tii sanadkan waay. Laakiin Maraykan marka loo qaadana ma fiicno. By way, midaan Maraykan marka loo qaadana ma fiicno.
Wallahi.
Markay adag baa fiican wax yar. Ka halaabtaa.
Waa jilcanta midaan. I like this one. Eat, eat.
I already ate one over there.
ما شاء الله. نعم. Dadku meesha xagga ma fiirina.
يا ولد جيب عربيات يا ولد، عربيات، عربية، عربية.
Waa maqaayada waryaa ka war meesha waa cajiibe.
Meesha waa la fadhiistaa.
Qaybtan caadi ma aha, waa yaa ice cream ba xataa lagu gadayaa. Beertii ba waxay ka dhex sameeyeen mataqaanaa. Soo jeeda cabitaanka.
Wallahi cabitaan waa fresh.
Ah, suuq aan ka soo qaadanay baalkii kaasaad raa caadi ma wallahi maasha Allah.
Bakso, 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 jus, jus, jeruk, jus, jeruk,
Fresh.
كم العصير هذا؟
10 ريال يا حبيبي. هذا الفكاد، هذا رمان، هذا برتقال.
ممكن بارد بارد.
في ثلج.
أنا أحط ثلج.
عادي بارد.
أنت تبغى أحط ثلج يعني؟
يا ثلج.
يلا.
كم تبغى؟
اثنين. You want one?
أنا يا حبيبي تبغى في ثلج؟ تبغى رمان؟
رمان.
أنا في اثنين رمان.
Okay، عملت فيه ثلج؟
أيوه. تبغى البرتقال أحط فيه ثلج؟
هاي adiga maxaa qaadanaysa sheekhay?
Kee waa ii sheeg maxaa waay?
Meeshaan cabitaanka gadanaynaa, soo jeedaan cabitaan nooc kastay hayaan. Beertay ku dhex taallaa, beerta timirtay ku dhex taallaa. Marka hada baarid ah.
May iska dhaaf shaab.
Kan afakaadho waa. Aniga soo qolkaas.
Kan maxaa waay?
Jazaak Allah khayr.
لا.
بس. أي.
Cumar, kan maxaa waay?
هذا برتقال.
Kan waxaa waaye orange.
Orange cab. Hay orange cab.
أفوكادو، هذا مانجو.
Tijaabi.
Okay.
بسم الله.
لا.
هذا fiican.
هذا ما
I like it. Very good.
لا سوي كذا، لا يفك يعني، حط بس نص عص.
Oh. Alaabtii xalay igu jaadgaraysan minta. Oo la furaayo.
ما شاء الله جميل.
بالعافية يا حبيبي.
يا عفا.
بالعافية.
Napkin, napkin. يعني ريالي.
Alaabtaana fiir cuntada duwan. War caadi maaha ما شاء الله. حبيبي ايه هذا؟ ها؟
Bakso.
This is Indonesian?
Yes, Indonesia.
Is that لحم فراخ؟
This is chicken?
Beef, beef.
Oh, beef, okay.
Afar ma nihin, soo badana.
Waxaan nahay afar.
Maasha Allah, sheekh, cabitaanka caadi maaha.
Caadi maaha.
Waa bog. Waa isqaboojinay, dhuuntii waa wali xiran, raalli ahaada haddaa codkeyga maqli weysaan. Hergab ima hayo, covidna ima hayo, alxamdulilah. Dhuuntaa xiran.
Kofiga ka baqana in YouTube-ka.
Ha ha ha. ايه هذا؟ جمل.
حياكم الله.
ما شاء الله.
بس والله انا مزحوم، معلش.
وانت طيب؟
لا والله عندي.
منين انتم؟
احنا من الصومال.
حياكم الله.
ومن شرعب كمان.
شرعب؟
اه.
تعز.
شرعبي.
ما شاء الله، ما شاء الله لكم الصومال.
شرعب السلام، تعرف شرعب السلام؟
ايوه، اسمع بها.
من وين انت؟
انا من محافظة حجه.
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 انا درست في تعز.
في تعز، درست في تعز. احنا مقارب الحديدة.
هاي صح، حجه صح. حجه العاصمة ايش اسمها؟
لا، العاصمة صنعاء.
Yamaniyiinta Soomaalida aad ay u jecel yihiin. Meel kasta qof Yaman aa ku aragtid, ma aqaan ma ganacsi ka tahay, laakiin qof walba oo Soomaaliya waxay yidhaahdaan walaal, walaal, walaal.
حجه هي اول حجه، يعني حجه اسمها حجه ما هي.
المدينة اسمها حجه.
حجه حجه.
آه، والمحافظة اسمها حجه.
ايوه.
Sheekh, dadkan aad bay noo jecel yihiin mise waa ganacsiga markay ka shaqeynayaan?
Siday noo soo dhaweynayaan la yaab sooma waa nooc qayb ka mid ah ilbaxnimada dadka qofka ku soo dhaweynayo. Dadka Madiine joogana waxay ku tababarteen dadka in la soo dhaweeyo. Maantana dad bay la kulmayaan, maasha Allah.
Magaalo ducaysan waay.
Magaalo ducaysan waaye. Waxaa lagu tilmaamaa dadka ku nool inay yihiin dad degan, ku soo dhaweynayo, qabow. Magaalooyin kale ee Sacuudiga markaa ka imaada ka duwan aad baa looga arrintaa loo tilmaamay, xitaa Sacuudiyaanka kuu sheegay.
Waa magaalo qabow waaye, dadka iska baxsan.
Nabiga calayhi salaam barakadiisii ayaa degtay. Nabigaa ku duugan sala Allahu calayhi wasalam. Barakadii maaragtay iyo ducadiisii ayaa ku dhacday. Nabiga u duceeyey. Nabi Ibraahim wuxuu u duceeyey Maka, Nabi Maxamedna wuxuu u duceeyey Madiina. Ay.
Waa laba magaalo ducaysan.
Laba magaalo ducaysan. Ilaahay oo addoonkaagii Ibraahim wuxuu u duceeyey Maka, waadna ka aqbashay, waa barakaysan. Anna Madiinaan u duceeyey, addoonkaadii baan ahay. Saasuu yidhi nabiga xadiiska sala Allah alay wasalam ee barakee. Marka Ilaahay baa ka aqbalay. Mubaarak, mubaarak. Aad bay dadku u tilmaamaan Sacuudiga.
Marka dadku hadda aad bay u adeeganayaan, sheekhi, timirta meeshaan geedahana laga soo jaraa dabcan saan malaynayo.
Haa, beerta cajwada ku taalo, beerta cajwada yaa ku taalo, timirta cajwada oo Nabigu uu ku tilmaamay bisada yarista.
Bisadii wax kaska shaqaysanaysa. Maasha Allah. Marka kolley timirtan hadday la gato organic way, wax la qishiga kuma jiraan saas leen.
Organic bay u badan tahay timirta baasha la yidhaahdo cajwada. Waa xadiis, qofka 7 xabo ku quraacdo, sixir iyo sun labadaba waxba kama taraan, xadiis weeye. Marka waa lagu daawa loo isticmaalaa. Madiine keliyana laga hela cajiibkeeda, meelo kale kama baxda cajwa.
Adduunka dhan.
Haa, Madiina, cajwat almadiina.
Waa ku qoran tahay cajwatul Madiina. Maasha Allah. Marka hadda halkaanaan cabaar joogaynaa, haddaan dhinacaan idin tuso oon haado sheekh dhinacan. Meeshaas u jeeda say u habaysan tahay, dadku way ku nastaan.
Fadhiisanayaan, timirtay ku cabayaan, waa ku shaahayaan.
Waka.
Ayay soo qaadanayaan freshka.
Waa la wada fadhiyaa, dad baa sigaar cabaya, dhaqan dhaqan. Aha. Dad baa iska cunteynaya, yaa maqaayad baa ku taalla xagga saa ujeedaan. Waxyaabaha leeyahay waxaa ka mid ah meeshaan waxaa lagu gadaa cuntada Indonesiyaanka oo dee bismillaah, waa 300 oo milyan bay ku dhow yihiin.
Hadda inta fadhida waa ayaga.
Haa, waa ayaga, haa. 300 oo milyan bay ku dhow yihiin, waa 270 milyan markii ugu dambeysay oon eegay. Marka yacni Carabta oo dhan oo la isku daray bay ka badan yihiin.
Ku dhow yihiin. Carabta waxaa la dhahaa 400 ay ku dhow yihiin.
Walle way ku dhow yihiin marka, laakiin Carabta oo la isku daray muslimiinta Indiya ka badan.
Muslimiinta Hindiya ayaguna.
Ma sahlan.
Boqol oo milyan meelahaas lagu sheegaa.
Halkaana waa meel yar waka.
Waxa meesha marayo waa qaaradda Asia.
Sheekh, waxyaabaan kula yaaba waxaa ka mid dadkan Asia ka yimaada, yacni dhegdhuglaanta sidai isku adeecaan. Nin walba shaar baa loo gelinaya, gabdhihii fanaanadaha loo gelinaya, ma bixinayaan ilaa ay guriga ku laabtaan.
Marka
Calan waa wataan.
Arrintaa laguma gaaro nidaamka organizationka, habaynta. Hal dhar baa loo soo wadagelinayaa, hal mar bay wada dhaqaaqayaan.
Hal mar bay wada dhaqaaqayaan, hal mar bay wada istaagayaan.
Qoorta waxaasaa ugu xiran gabadhaas gadaashaada tahay fadhida kale.
Qof walba waxbaa qoorta ugu xiran. Xitaa isku keenistooda iyo wax dhib badan maaha. Hadda annaga Dooxa markaan joogno, jaaliyadda Indonesiyaanka iyo Maleesiyaanka iyo markay leeyihiin event, hal message baa WhatsAppka lagu diraya.
Ka waran.
Dhowr boqol oo qof baa imaanaysa meesha, cunadii bay soo karinayaan, everything bay keenayaan. Annaga waxaa laga yaaba Soomaalida inaan isku soo ururino inay waqti nagu qaadato oo la yidhahdo walaalayaalow imaada, war hebelow heble dad soo wad, war la yidhaahdo. Ayaga one WhatsApp baa loo qorayaa, hoolka 3000 waa buuxsamaan leeyahay, khalaas.
Cajiib.
Booking waa dhammaaday. Waa dad ismaqli og oo maaragtay nidaamka iyo la qabsaday. Annagu time aan u baahanay badan inaan isgelino.
Waqti badan isgelino. Yani dhowr ruux dhowr jeeraan waxaan soo raacay group ee ka soo baxa Maraykanka halkan imaada sheekhi. Yani dadka qof walba gooni wuu cumraysanayaa, qofkuu iska baxayaa, qolkiisaad ku qaraacaysaa, waa maqan yahay, meel u jira mataqaanid. Haddaad u qaybaysid boorsooyinkan mataqaanaa kabaha la gashta xataa way tuurayaan, dadkii ma soo qaadanayaan, iska dhaaf wax kale.
Dhibabka keenay waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa dadkeenu miyi bay ka soo jeedaan. Qofka miyiga ahna wax laisla yeesho ma yaqaano. Geeliis gooni u raacanayaa, markuu guurayo gooni buu u guurayaa, meel gooni u degayaa, geeliisu oodanayaa. Marka waxa danta guud oo laisla yeesho wayna dhibaysaa. Marka waxaan u baahanay xoogaa time ah inaan magaalo la qabsano horta oo dhowr qarni aan deganaan, inkastoo hadda dagaalkaa ka qasay oo markay magaalo la qabsan lahaayeen dhowr jiil ay ku dhalan lahaayeen.
Waa la gurguraya.
Hadda meelaha waxyaabaha danta guud ee waxaa la dhahaa Soomaalida kuma fiicno, sababtoo ah danta guud waxa ay ka dhalataa dadka deegaanka ah ee reer tuulaadka iyo reer magaalooyinka, iyo danta guud halkaasay ka dhalataa. Laakiin qofka reer miyiga ah wax danta guud ah oo u baahan yahay male, meel gooni u degaya. Qof hadday isku dhacaan xitaa wuu ka guuraya.
Xataa Dhakalka biyaha ku cabila halkan kalkashay ugu jirta.
laba geedi wuu ka guuraya. Kolka ugu jira waxaa la yidhahdaa qofka markaa isku xanaaqdaan laba geedi baa laga guuraa. Laba geedi waxaa laga wadaa hadda waa garanaysaa.
Aad iyo aad.
Laba geedi ka guursiisaba. Marka waxyaabo badan Qooyin fiican baan leenahay oo runta.
Dhaqankaasaa wadan. Iyo maamaadii kaloo ahayd meel dheer marow geedkiisa maradiisa geed ma qabso.
Banaankaasaan kaa maraya. Sifaad fiican bay leeyihiin Soomaalida. Waxaa ka mid ah runta. Dad qofka reer miyiga ah waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah runta. Ee laalaab ma leh. Hadda waa lagu sheegaa arrintaas aad. Hadda waddamada Carabta markaan joogno, Soomaalidu waxay ku leeyihin waa straight, waa dad straight ah, toos bay u dhaqmayaan, laalaab ma yaqaanaan, kuma fakaraya inuu ku khiyaano, inuu ku dabagediyo. Hadda waddanka Qatar baan joogaa, Soomaalida waa laga jecel yahay shaqaale ahaan. Nin baa wuxuu ugu yidhi injineer ah oo injineeru xukuma, waa manager. Ninkaas wuxuu leeyahay Soomaali yaan la shaqaysu yidhi. Soomaalidu waa dad cajiib ah oo active ah, kumana faragashanayaan buu yidhi, inay ku dabagediyaan ma rabaan, inay ku khiyaanaan ma rabaan. Waxaa isku ogaateen ayuu ku soconayaa, khalaas. Wuxuu dankaa leeyahay ma uu shaqaysanaya moogi, adi inuu ku khiyaano ma rabo. Waa straight waay. Runtaa ka mid ah, waxaa ka mid ah daacadnimada, waxaa ka mid ah qof gob ahoo sharaf la weeye oo qofkan khiyaane meel fog hoos hoose inuu ka fekerin baa laga yaaba. Dee hadda wax badan baa soo baxay, laakiin sifaadka guud baan ka sheekeynayna. Qof gob ah oo qofkan wuxuu u siiyey iyo waxa uu u taray iyo waxa iyo damac hoose inuu ka galay iyo qofkan khiyaane iyo waxa hoose aan ka fikerayn, waana sifaad guud oo reer miyigu leeyihiin. Hadda Carabtii reer miyiga ahayd way lahaayeen arrintaas. Maxaa la yidhahdaa, sharafta qofka inuu dhintaa laga yaaba, laakiin qofka martiisa wax siiyo, tabtaas waxyaabahan leenahay ka mid tahay. Laakiin marka nidaam laga sheekeynayo, in isku hoggaansamo, in nidaam loo hoggaansamo, in la is adeeco, in danta guud la ilaaliyo. Waa adiga hadda sheegayo dadka cumrada soo aaday, qof walba markiisuu cumraysanaya.
السلام عليكم.
Salaam waraxmatullah, ahlan wasahlan. Sheekh Axmed waa noo imaad, Sheekh Axmed waa noo imaad.
Ninkaas wuxuu ka mid yahay ragga beertana keenay.
Ha hogaaminayay.
Marka waa meeluna tusaaya, waa garta.
Marka waxyaabahaas qof keligii iska cumraysanaya, qof baagii loo dhiibay ama waxaan hayso oo halisku gartee iyo iska tuurayaa, war waxaa naga dhaafo kuleeyniyo waxaa noogu goynaysaa. Marka waxaa weeye qof bal dhinac buu yuu cajiib ku yahay. Waa taana waan inaan la qabsano, aad baan yaan ugu baahannahay iyo nidaamka.
Insha Allah khayr Allah ku siiyo. Wallaahi fursa saciida yani inaan magaalooyinka barakaysan Ilaa iyo aan ka laabanayno meesha kan waan ku laabanay.
Baarak Allah.
Sheekh Cumar waa isla soconaa.
Baarak Allah fiik.
waa isla soconaa.
Jazaak Allah khayr.
Doctorka waxaan rabaa inooga faa'iidaysto jaaniskan. Horta waa nin isku magaalo kusoo koran ku dhalan.
Masha Allah, masha Allah.
Yani dagaaladii baa na kala geeyey ma ahane.
Aad iyo
magaalaan yani aan ku guursan lahayn oo carruur mataqaan halkaasaan deganaan lahayn.
Allahu akbar.
Laakiin asna dooxu ka dhacay, halkaasuu macallin ka yahay, buwaag badan oo qoray.
Mar baan waraysi la yeelan doonaa insha Allahu tacaala. Buwaagtuu qoray qaar ka mid ah ayaa hadda hotelkaas la degana noo yaala oo aan ka munaaqashan doonaa, waan idinla wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Marka ha u dayma la'aanin.
بارك الله.
Insha Allah.
شكرا، بارك الله فيك، aad baa وسلم.
Haddana waxaan sameynaynaa wix kaloo oo macquul ah oo isleenahay qabta ayaan duubi doonaa, waan idinla wadaagayna insha Allah tacaala. La socda insha Allah.
بارك الله.
Marka meesha beerta waxay leedahay meesha yarta ahee lagu nasto ee gudahan u gelayna insha Allah tacaala. Waxaad na tutusi doona walaal ka mid ah walaalaha meesha ka shaqeeya biidn illah. Ninkan wuxuu ka mid yahay ragga mas-uuliyiinta beertan. Marka isagaa mataqaana hadda beertaana keenay. Jazahu Allah khayr. Ismak alkariim?
ابراهيم.
إبراهيم، ما شاء الله.
مرحبا حبيبي.
شرفتنا حبيبي.
حبيبي.
واتساب عندك؟
نعم عندي.
خلاص. Marka meesha la yimaado dadka halkaanay fadhiisanayaan, halkaasaa lagu maxdareynayaa, timirtaasaa dadka la siinaya, cabitaanka. Marka beerta waa runtii beer cajiiba weeye sheekh. Ninkan walaalkiisaa beerta iskale, isaga waa ka shaqeeyaa. Haddaad u fiirsataan hadda majliska intuu la egyahay waa saca, bariiskan baa lagu siinaya, maasha Allah.
كتبت لك ابراهيم مزرعه.
خلاص حبيبي، اتصل معك بالواتساب.
اسمك الاستاذ حسن.
ما شاء الله.
حبيبي.
حبيبي، حياك الله. Marka hadda waxaan aadaynaa meesha ku xigta oo la yidhaahdo Jabal Uxud. Sidoo kale waxaan tegi doonaa, saan u malaynaya maanta haddii noo suura gasho, Khaatma Biir, ceelkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo ka cabaya uu faraantiga ooga dhacay ayaan tegi doonaa. Laakiin ma hubno, waa laga yaabaa inoo suuragal haddii noo suura gasho insha Allahu tacaala. Marka kolley muuqaalkan maanta waa maalinkii koowaad ee aan magaaladan joogno, ziyaaraadkii wixii baan hadda ku jirnaa. Marka waan ka baxaynaa biidn illah caza wajal insha Allah. Marka qaybtan markaad ka baxayd waxaad gelaysaa qaybtan kale ee waxaad gelaysaa, Allahu mustacaan, ee timirta lagu gado.
Hadda waxaan u soconnaa Uxud. Uxud waxaa ku jira iyadana laba arrimood oo waaweyn. Midi waa mid waa buur uu rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu yidhi: "Jabalu Uxud huwa yuxibbunaa wa nuxibbuhu." Waa buurna jecel, annaguna aan jecelah. Waxyaabaha cajabta badan waxaa la yidhi magaalada Madiine markuu ku soo socdo rasuulku ghazawaad buu u bixi jiray, safarruu aadi jiray, dagaalluu aadi jiray. Markuu soo laabto oo buurta indhaha uu ku dhufto, hashiisa wuu soo dhaqaajin jiray xoog, maxaa jira waa u soo xiisi jiray. Marka wuxuu yidhi waa buur iyaduna jecel, annaguna aan jecelah. Waa midda labaadee waxaa ku taalla ghaswadii ama dagaalkii labaad ee islaamka. Dagaalka ugu horreeya wuxuu ahaa kii Beder, dagaalkii labaadna wuxuu ahaa kii Uxud, sannadkii saddexaad ee hijrada islaamku dhacay. Marka dagaalkaas sababtiisuna waxaa iska hor yimid nimankii Qureysheed oo aad u tiro badnaa, taqriiban waxaa lagu sheegaa 3000 inay ahaayeen, iyo asxaabu rasuulillaahi oo markii hore 1000 camal ahaa, laakiin kunkii waxaa ka laabtay baa la yidhahdaa 300 oo iyagu noqday oo munaafaqoobay ayaa dagaalkii ka cararay. Waxaa soo hadhay 700. 700 baa waxay ka hor tagtay 3000 oo nin oo reer Qureysheeda. Sababta dagaalkuna wuxuu ahaa Beder markii hore ee la galay waa kii gaalada la jebiyey. Marka ciilkii bay qabeen, waxay yidhahdeen waa inaan soo aarsanno. Marka sidaasuu dagaalku uu ahaa. Laakiin dagaalkaa markuu dhacay, rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam ciidanka waa diyaariyey, meele ayuu kala geliyey. Marka guruubkii aad maqasheenoo Arrumaha la yidhaahdo, qolo meel la dhigay oo la yidhi halkaa buur yar baa hadda idin tusi doonaa insha Allah. Buurtaa yar wuxuu yidhi niman joogo Oo afartameeye ahaa, idinku halkaa jooga, ha noo imaanina. Haddii nala jebiyana ha noo imaanina, haddaan anaga jebinana ha imaanina. Laba jeeraba halkaa taagnaada. Halkaa waxaa laga bartaa darsiga ugu fiican oo ah dadku waxay isku og yihiin inaan la khilaafin, oo muslimiintu almuslimuuna calaa shuruutihim ow cinda shuruutihim, ballanta la gala in la fuliyo. Wuxuu yidhi halkaa jooga, ha noo imaanine. Markii hore marka waa kii ay dagaalku markii uu dhacay oo asxaabta ay markii hore la kaceen oo iyagu ay raacdaysteen, ayaa nimankan waxay is yidhaahdeen waxbaa la qaybsanayaayoo khaniimaa la qaybsanoo gaaladii waa la jebiyey. Markaasay furintii la dhigay ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen oo soo ordeen ayaa iyagana guruubkii Khaalid bin Waliid uu watay oo markaa gaalada ka tirsanaa ayaa dhabar jebin intay soo sameeyeen oo dhabarka kaga dhufteen ayaa sidaa muslimiinta dhaawac weyn uu ku soo gaadhay. 70 nin oo saxaabi baa halkaa la dhigay oo raggii ugu horreeyey ugu sarsareeye ah, quraadii ay ku jiraan. Xamza baa ku jira oo rasuulka adeerkii ah, Muscab bin Cumayr baa ku jira oo qaarigii ugu horreeyey ee magaalada Madiine loo soo diray, Anas ibnu Nadar baa ku jira oo maaragtay Anas binu Maalik adeerkii ahaa, oo aayaddan ay ku soo degtay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Aayaddaa waxaa la yidhahdaa Anas bay ku soo degtay, Anas binu Nadar weeye. Halkaanuu ku dhintay. Muhaajiriin iyo ansaar bay isugu jireen, reer Aws iyo reer Khasraj bay isugu jireen qaybta ansaareed. Halkaa 70 saxaabi oo raggii u sarreeyey ah baa la dhigay. Gaaladana ilaa afartameeyo ayaa iyagana meesha uga dhintay. Marka dagaalkaas weyn mar baa la yidhi marka asxaabtii waa la jebiyey, rasuulkana in la dilay ayaa Ibliis baa shaaciyey, shaydaan baa wuxuu warca wuxuu dusiyey rasuulkii waa la dilay. Markaasaa kala carar baa dhacay. Kadib baa marka rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa laisu soo laabtay oo lagu soo ururay. Dhowr nin baa ku soo hadhay dagaalkaa dhan ee 700 ee nin ahaa, dhowr nin baa ku soo hadhay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta'yiidkiisa iyo nasrigiisa buu siiyey, kadibna iyagaa goobta u dambeeyey. Marka dagaalka markii hore waa laga sarreeyey, laakiin gadaal waa ka guulaysanoo Ilaahay baa madad ayuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Uxud waa buurtan hadda horteenna, waa arki karaysaan, waa buurtaa inaga horraysa haddaad fiirisaan, way inoo dhowdahay. Iyada ayaan insha allahu tacaala tegi doonnaa. Wakhti kulul baa la joogaa. Ee buurta dadka qaar baa ku ordo oo ku yaaca oo koro, oo muhiimad ma ah, waxba sunno ma ah in la koro. Ee waxa weeyaan meelaha in la tago oo thaqaaf ahaan iyo diin ahaan aynu u tagno. Hadda innagu cilmi ahaan baa u baranaynaa marka, laakiin waxaa la yidhahdaa xitaa waxba sunno ma aha in la koro. Marka insha Allah maadaama qorraxdu ay kulushahay waan degaynaa, waa arkaynaa, waa idiin sheegaynaa sida kale tahay, laakiin waxba yaan la sii fogaanin insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarak Allah fiik.
Buurta Uxud. Hadda waxaan soo gaarnay buurta Uxud, Jabal Uxud. Masjidkan Sayid Shuhadaa ayaa loogu magac daray Xamza. Buurtiina wataa oo dadkay saaran yihiin. Dadku markay buurta Uxud maqlaan, inta badan middaa weyn ay u qaataanoo halkaa ku taala. Marka hadda gaarigaan dhiganayna, insha Allahu tacaala, gudahaan galaynaa. Runtii maanta waxay ahayd maalin aad iyo aad u faa'iido badan. Dad waxaa nala socda markii ugu horreysay oo ay yimaadaan ay tahay, iyo dad kusoo lalaabtay, inta waa la isugu jiraa. Laakiin mar kastoo aad imaadid magaalooyinkan barakaysan, waa ku cusub tahay weeye. Weliba dadka inta badan u bartay inay markasta kusoo lalaabtaana ugu daran xiisaha marka la fiiriyo. Waxaad is leedahay ilaa mar bay diyaaradda degto. Marka hadda quburihii waa kuwaa ay shuhadada ku mataqaanaa aasnaayeen. Marka gaarigaan halkaan dhiganaynaa, kabacdina gudahaan gelaynaa insha Allah, ilaa iyo qubuurahaas duca jirta la akhristo. Kulle sheekh noo sheegi doono, Sheekh Axmed, insha Allah. Kabacdina buurtaan isku dayna inaan gudaha u galno insha Allah. Hadda waxaan soo gaarnay shuhadadii oo hadda mar dhow aan salaami doono insha Allah tacaala. Ducooyinkii waa kuwa halkaan ku wada qoran yihiin: Assalaamu calaa ahli alqubuuri والدعاء لهم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله لاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية، ayuu nabiga عليه الصلاة والسلام dhihi jiray. Marka halkan la yimaado ducaasaa la akhristaa. Luuqad kastaa ku taalo. Luuqaddan waa Turkish weeyaan, middan waxaa weeye waa Indonesian. Marka luuqadihii o dhan ku yaala.
Halkan waa Uxud, waa shuhadadii meesha ku aasan yihiin. Halkaanay ku jiraan 70 asxaabu rasuulillaahi ah, oo ay ku jiraan ajiladii asxaabta, oo Xamza uu ku jiro, oo Muscab bin Cumayr uu ku jiro, oo magaaladan qofkii ugu horreeyo loo soo diray ah oo daaci ahaa, oo Anas binu Nadar uu ku jiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu ku soo degay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh fa minhum man qadaa naxbah. Dadkii gutay isagaa lagu sheegaa, halkaanuu ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala siirada inta kale waa laydin soo siiyey, laakiin muhiimadda waxaan rabay inaan idiin sheego halkan. Marka sida sunnada markii la yimaado qabrigan iyo halkan oo kale waa la salaamaa. Marka waad iga daba dhihi karaysaan: assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiina wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, nas'alu Allaha lana walakum alcaafiya. In shaa Allahu tacaala hadda waxaan aadaynaa buurtaa yar. Marka waxba sunno maa in la koraayo, sunno maa, kulaylna wuu jiraa. Dhallinyarada kolba la kari maa, iska yara taga, soo carar, laakiin soo dhaqsada insha Allahu tacaala.
Hamza is one of them. You guys know Hamza, the uncle of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He was probably in his late 20s. He wasn't even 30 yet. When he converted to Islam, he was 25. When he died, he was probably before 30. And that's what the Prophet sallallahu alaihi wasallam said when he died. He said everybody has someone that's crying for them. But he said Hamza, there's nobody's crying for Hamza. He was very sad and had disappointed that there's nobody was crying for Hamza. Also, we have Mus'ab bin Umair here, a companion that the Prophet ﷺ sent to Medina to teach people Quran. He was the first ma'alim here in the city. And he had a rich mom. His mom was very wealthy and known in the city of Mecca. When he came here, he died as a poor man, to the point where they didn't even have a cover to cover him. If they cover his top part, the bottom will show because there's nothing to cover him with. And then finally they put a grass on his legs, and he was among the people that were buried in here. So this actually is a very sad place, a place where the companion of the Prophet ﷺ fight intensively. And the battle was very, very tough for the Prophet ﷺ, to the point where Aisha one time asked the Prophet ﷺ, she said, "Was the day of Uhud was the saddest day for you?" And he said, "No, the day of Ta'if actually was worse than that, when people ousted me from the city of Ta'if and all the crazy people were stoning me and whatnot."
So Sheikh said, inshallah ta'ala, we're going to climb. If you want to climb the mountain, no problem. But there's no virtue, there's nothing, there's no benefit. And it's too hot. So if you want to look and you're energetic and vibrant and you want to go there, no problem. If not, you don't have to. So that's the summary of the Sheikh Inshallah, barakallah fiikum.
ما شاء الله، جزاك الله خير. جزاك الله خير، بارك الله فيك، جزاك الله خير شيخ. ما شاء الله، هيا.
Hadda waxaan soo kornay buurtii. Abdullah, you went all the way up? You want to come with me? Come. Oh my God, we're going back again. MashaAllah. Yeah, you did? شكرا. Oh, you want beer? Hey.
جيب لي كرتون محمد فوق الجبل بسرعة.
Can I get water? Ma qaban karaan, qaar qaar balooni ma yaqaanin, qaar balooni ma yaqaanin.
كرة أحمر كرة كرة. ها وين مالس؟ هاي. الله وصل الله.
Fiirsanaya.
As he said, "May Allah curse those women who visit graves and those who build places of worship over them and set up lamps on them." It is essential for the Muslim to preserve and maintain one's belief in the oneness of Allah. It is common amongst those who visit this graveyard to do forbidden actions such as throwing hair, nails, leaving locks, pouring
Hadda meeshaan yartaan soo galnay oo gabdhaha loo daaray taariikhda Jabal Uxud.
For those who visit this Seek barakah, blessings from the Mount of the Archers, regard climbing the mount as an act of worship or to offer supplication only on the mount.
Marka insha Allah taala socod.
The General Council of
Markay ka baxaanna waxaa soo geli doona wiilasha insha Allah.
Prays for your The grave of Hamza is located in this graveyard.
Wiilashaa soo galay. Hay soo galaan.
He is the only one amongst the 70 companions. The location of his grave is still known to them.
Ah, mas fadhiista. Soo gala marka wiilasha.
It is permissible for Muslim men to visit this graveyard as any other The Messenger of Allah, peace be upon him, visited the martyrs of
Bye bye. See you later. Bye.
ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. أعظم الله أجركم وأحسن عزاكم وغفر لميتكم ولميتنا جميعا. هل كان joogna waa Uxud, buurtii Uxud baan joognaa aad u jeedaan insha Allahu tacaala. Waxaana soo gaadhay geerida walaal Cabdiraxmaan hooyadii oo Soomaaliya ku geeriyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u ducaynaa, Allahu naxariista maamada, raximaha Allahu raxma waasica. Wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ijcal qabraha rawdatan min riyaadi aljanna, allahuma ijcal qabraha rawdatan min riyaadi aljanna. Waxaa kaloo jira walaalo badan oo xanuunsan baa jiray oo magaaladeennii Seattle, Washington aan uga soo tagnay. Wiilal aad u xanuunsan baa jiray, gabdho xanuunsan baa jira, cudurka kansarka uu ku dhacay. Dad badan baa jira oo masaajidkii oo maaragtay dhahay noo soo duceeya. Waxaan rabnaa walaalahayo oo dhan inaan u ducayno. Goobtani goobaha kale unbay ka mid tahay, laakiin maadaamuun musaafiriin nahay ayaan rabnaa inaan kulligood u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala, as'alu Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyahum, nas'alu Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyahum. Allahuma ashfihim shifaan caajilan hayra aajilin ya rab alcaalamiin. Allahuma ashfihim shifaan laa yuqaadiruhum saqaman. Inta xanuunsan oo dhan Ilaahay caafimaad Allah ha siiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo taam yeelo. Communitygeenna iyo dadkeenna oo dhan Allah inoo xifdiyo. Inta xabsiyada ku jirtana faka Allahu asrum, Allah inoo soo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada xifdiya meelaan joognaba. Safarkan iyo walaalaha dadka nala socda, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkan cumrada Allah inoo dhammaystiro, innagoo saalimiina khaanimiina Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu celiya magaaladeennii. Culimmada oo dhan, maasha Allahu tacaala, Doctor Cumar, maasha Allahu tacaala, Cabdisamed, waad u jeedaan makhaayaddeennii dhan baa inala socota insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Sheekh Xuseen, maasha Allah, Sheekh Xasan Sunni, Khadar, dhammaan iyo dhammaan dhallinyaradii xagga taagan, gabdhiyo wiilalba. Marka kulli waa idin soo salaamaynaa meelaad joogtaanba. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baarak Allah.
Hadda waxaan shimbirahana waxaan siinaynaa galleydan ama digirtan.
U qaybinaynaa insha Allah. Haddana loo dhiibay, gacantaan ku hayno. Okay, hadda imaanaa soo jeed.
Halkaa dhig, u joog, u joog, yaa ku imaanay?
Waa ka sheekh saan dhafiir ayagaa ku imaanaya, way kusoo weerari. Oka, maasha Allah, ilaah ajir hanaga siiya. Qurux sheekha, maasha Allah.
Allah.
Haka, absolutely, absolutely, absolutely. Halkaanaan ugu qaybinay shimbiraha ah, gabadhaasna way u qaybaysaa, nala socota, maasha Allah, alxamdu lilah. Sheekh Axmed, xaggeenna ugu xigta?
Hadda Masjid Alqiblatayn, Masjid Alqiblatayn baan tegaynaa. Masjid Alqiblatayn taariikh buu leeyahay. Masjid Bani Salamana waa la yidhaahdaa. Waa taariikhdiisu waa cajab badan tahay oo Rasuulka sala Allah alay wasalam maaragtay gabadh Umu Bashri la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhi maalintii qado u samaysay. Markii qadadii markuu yimid ayuu Rasuulku sal Allah alay slam duhurkii isagoo jooga, sida bacd riwaayaat ay leeyihiin, ayaa waxaa soo degtay: "Qad naraa taqalluba wajhika fi الsamaa falanuwalliannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam." Marka waagii hore Rasuulku wuxuu jeclaa in Maka uu jeedsado, laakiin Baytulmaqdis buu u jeedsan jiray. Salaaddii isagoo ku jira ayuu xagga isu gediyey. Marka hadda waxaan arki doonaa masaajidka oo laba dhinac loo kala tukaday, xaggii hore iyo xag laba qiblal. Marka halkaan ku sharaxi doonaa. Haye, Kenya way haye.
Waxaynu balanaa Masjid Alqiblatayn. Waa kan libaaxi, waa kan ninkaana na wado, nin kaftan meerana wey.
Asadullah.
Yaziid.
ما شاء الله.
Say something. In English. No, in Indonesia.
Xabsi waa nala socotaa.
You can say something, brother.
Say something. ما شاء الله. الحمد صدقنا والله.
Ah, the next trip where?
قبلتين.
Hadda waxaan u sii soconnaa Masjid Alqiblatayn. Masjid Alqiblatayn taariikh buu isaguna leeyahay cajab badan. Waa masaajidka horta laba qiblo waxaa loo yidhi noloshii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam qayb ka mid ah wuxuu u sii jeedsan jiray xagga Baytulmaqdis oo maaragtay Shaam oo meesha Falastiin oo hadda Yuhuuddu aad aragtay sa u gelayaan. Masaajidkaas ayuu u jeedsan jiray taqriiban 16 ilaa 17 bilood, waa sanad iyo waxoogaa ayuu xaggaa u sii jeedsan jiray. Markuu magaalada Madiina yimid wuxuu jeclaa in Maka loo jeediyo, buu qalbigiisu aad u jeclaa, laakiin Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam amar la'aan ma jeedsanaynin. Marka amar buu Ilaahay ka sugayey. Allah baa marka u oggolaaday. Aayad baa lagu soo dejiyey fii suurati Albaqara: "Qad naraa taqalluba wajhika fi asamaa falanuwalliannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadara almasjid alxaraam." Ilaahay wuxuu yidhi: waa u jeednaa inaad jeceshahay xagga in laguu jeediyo, haddaan kuu oggolaannay jeedso. Marka waxaa la yidhi Rasuulku sal lla alay salam xaafaddan wuxuu u yimid gabar la yidhaahdo magaceeda Umu Bishri ayaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam qada u samaysay, martiqaad. Reer bani waxay ahayd Bani Salama qoys la yidhaahdo. Magaaladan Madiina xaafad xaafad baa loo kala deganaa, dadku waxay u kala deganaayeen qoys qoys camal. Marka qolo la yidhaha reer Bani Salama ayaa xaafaddan masaajidka ku yaalla deganaa, qolo walbana masaajid bay lahayd. Marka masaajidkaas oo maaragtay xaafaddan ku yaalla, Rasuulka oo waxaa la yidhi sala Allahu alay slam duhurkii tukanaya oo meesha qada loogu kariyey, laba ragcadood markuu tukaday baa aayaddan lagu soo dejiyey. Marka labadii ragcadood ee dambe ayuu Maka u jeedsaday, fastadaara. Marka dadkii tukanayey baa hal mar iswareejiyey. Xadiidka sifatu salaati nebiya qaarkiin waa ku aragteen. Hal marunbay dadkii oo tukanay xagga kale imaamkii baa wareegay, dadkiina way ka daba wareegeen.
Dhinaca kale marka laba ragcadoodna waxaa loo tukaday dhulka Shaam iyo Falastiin, laba ragcadoodna waxaa loo tukaday Maka ayaa loo tukaday. Axaadiista qaar waxaad ku arkay Masjidu Qubaa bay salaadeeda ku jireen, Masjidu Qubaa ayay markaa ku jireen. Laakiin waxaa weeye dadku ma haysanin wax isgaadhsiina, taleefonna ma jirin, wax la isku gaadhsiiyaa ma jirin. Markii aayaddu soo degtay baa la kala orday. Qaar marka salaadda subax ayaa loogu tegay iyaga oo maaragtay tukanaya, marka way iswareejiyeen. Qaarna duhurkii ayaa maaragtay dee dhulkan oo kulayl ah intaasoo dhan meeshii aan ka nimid Masjidu Qubaa iyo halkan iyo masjidkii Madiina oo hadda aan tegi doono intaa waa loo kala lugaynayay. Marka waxaad xusuusataan saxaabigu la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal, iyaguna xaafad fog bay degganaayeenoo intuu rasuulka sala allahu calayh wasalam la soo tukaday cishaa'iga oo markii salaadda laga baxo ayaa qoladiisii oo sii sugaysa ayuu cishaa'iga isaguna tujinayaa. Maxaa jira isagaa ugu qur'aan badnaa. Waa kii nin uu ku yidhi maalin uu yidhi maaragtay ninka la yidhahdo Mucaadow, intaad rasuulka iskala soo joogtood cilmi doonatood baad haddana nagu daahinaysaa salaadda, haddana suurado dheerdheer baa aqrinaysaa. Marka almuhim masaajidkan Qiblatayn marka taariikhdu waa sidaa. Markaan hadda tagno, haddaan ku degno, waxaad arki doontaa masaajid laba qiblo leh oo labada qiblo way kala jeedaan. Middii hore waa albaabka hadda masaajidka laga galo lagu tusi doonaa, midda dambena way ka soo horjeedaa hadda loo tukado. Marka taariikhdiisu sidaasuu ahaa masaajidkan insha allahu tacaalaa. Waxaan sii mari doonnaa oo laga yaabaa korka inaan ka marno godkii Khandaqi, isagana waan ka warrami doonnaa oo dagaalkii Axzaab isaguna insha allahu tacaala. Jasaakum allahu khayr, baaraka allahu fiik.
Hadda waxaa imaanay Masjid Qiblatayn ayaan gudaha soo galnay insha Allah. Yeah, Sudais.
Yeah.
You traveling in style, Adi. You like this Medina visit? You love it?
Yeah.
MashaAllah, me too, man. Inshallah, next year you will come back, inshallah. Masjid waa kana ragga haa waa ku qoranta.
الوضوء هنا؟
الوضوء هنا.
Hadda masjidkan gudaha usoo galnay. Waxaan rabaa inaan idin tuso masjidkan oo la yidhaahdo Masjid Qiblatayn, masjidka labada qiblo leh. Waad ogtihiin sida hadda Sheekh Axmed Nur nooga sheekeynayo taariikhdiisa. Halkaan dhigo. Make sure you know your number, 85. Okay, marka hadda masaajidka gudaha soo galnay, waxaan rabaa inaan tuso labada qiblo oo aad ogtihiin in midna loo tukan jiray dhinaca iyo Masjid al Aqsa, midna loo tukado dhinaca iyo Masjid Alxaram Maki. Okay, dhuuntaa runtii xiran, raalli ahaada codkayga haddii aad ku wareertaan. Marka this is the new qibla and the old qibla. This is Qiblatain. This is the masjid that our Prophet ﷺ, he was praying, and the ayah came and they told, you need to switch the qibla from Masjid al-Aqsa to Mecca. So this is the old one.
Old one, they used to face Mecca.
It's okay.
This is the old Qibla where the companions used to face. But there was a time where the ayah came down, قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. And the companions were praying Asr at the time. So now someone came and said, it was or, ordered to the Prophet ﷺ to face the Al-Haram. So now they switched in the middle of the Salah. So this being the old Qibla, first one.
And this is the new one, the one that we currently face every single day, inshallah ta'ala. So this is toward Masjid al-Haram, and this is toward Masjid al-Aqsa in Palestine, inshallah.
You could pray either way.
So they were praying, and someone, yeah.
You could pray either way.
No, not right now. It's not allowed.
That way?
When the ayah came down to face this Qibla, this was just cancelled, no more. So now you have to just face the Qibla. Inshallah.
You guys can ask questions.
Any more questions you guys have?
Don't be shy.
Yeah, it was in the middle of the salah when the ayah came down. So someone ran and told them, "Hey, this ayah came down." They switched and they switched. So if I remember correctly, it was Salat al-Asr. So they were praying. Now they switched in the middle of the salah and faced the actual Qibla, Qibla al-Haram. They just turn. They just turn.
So they created that now.
So this is the current Qibla, and this is the old Qibla.
Reset.
Yeah. Now ready, inshallah? Now you can pray two rak'ahs if you want.
You can ask him the ayah if you remember.
You guys remember the ayah that says, anybody remember the ayah?
Abdul Ghani may
The ayah that came down in that regard where the Qibla, where Allah subhanahu wa ta'ala told them to face toward the Masjid al-Haram? Inshallah, no problem, inshallah. This guy knows.
The ayah?
النار تقلب وجهه, he knows the ayah. What was the ayah?
This guy, camera shy.
Hi, Abdurrahman. Inshallah. بارك الله فيكم, inshallah. جزاكم الله خير. هاي inshallah. هاي. Let's pray two rak'ah, then we're gonna go.
Marka hadda laba laba rakac ay tukanayaan ilmaha, insha Allah.
Two rak'ah if you have wudu, otherwise go back to the car.
السلام عليكم. أهلا وسهلا.
صومال.
صومال.
ما شاء الله، السودان.
من السودان الحبيبة.
ما شاء الله.
ما شاء الله.
الله يجزيك خير.
في عوض. ما شاء الله. ما شاء الله. Kuwa dhalinyarada oo tukanaya laba laba rakaco. Ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba laba rakac ay tukanayaan. Qaar waa tukadeen, iska baashaalayaan. You already prayed the two rakac, maasha Allah. And Hussein is just chilling here at the masjid, mashallah. You already prayed? So tell me how you feel coming to. Do you remember this masjid? What is the name?
Masjid al-Qiblatain.
Why they call it Qiblatain?
Because the Qibla was changed.
During the Salat.
Yeah.
So this is the new one? And that's the old one. MashaAllah. So marka dhalinyarada runtii wax badan ay ka baranayaan markasto insaanoo kale guriga loogu soo baxo oo loo sharxo, runtii aad iyo aad u faa'iido badan tahay. Waxaa igu dhiirigeliyey inaan muuqaalkan si gooni idinla wadaago waxa waaye markaan arkay excitementiga iyo farxadda ka muuqato ilmaheenna markii dee ayagoo qaarkood waalidiintooda la socdo, qaarkood macallimiintooda ay la socdaan, la keeno goobo taariikhi ah oo suubaneen sala Allahu caleyhi wasalam qabrigiisa oo kale, roodadoo kale qaara ku tukaday, qabriga Nabiga soo salaamay. And this is Abdallah. Abdallah.
Yeah.
Do you know the name of this masjid?
Masjid al-Qiblatain.
Okay, tell us anything about this masjid. What do you know? What do you know about this masjid?
I know about this masjid is like a long time ago. There in this masjid, the Sahabas have to first they're facing in the direction of the Qibla, and then they were told they read an ayah, and then they had to face a different direction, praying in the different way.
Correct. And the ayah is قد نرى تقلب وجهك
قد نرى تقلب وجهك في السماء.
Okay, Surah Al-Baqarah. You memorize the Quran, yeah? You finished the Quran.
Yeah.
MashaAllah. So, Abdullah wuxuu ka mid yahay ilmihii Qur-aanka dhameeyey awal 13-kii oo ahaa toddobaadkii hore. Marka maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Hadda waxaan ka baxaynaa Masjid Qiblatayn oo aa u jeedaan runtii quruxdiisa iyo desaynkiisa, maasha Allah. Dabcan sidan ma ahaan jirin waqtigii Nabiga alai salaam. Waatana qibladii hore hadda aan hoos taaganahay, qibladii hore waatana hadda aan hoos taaganahay. Iridda marka laga soo gala waa kor weye, qiblada cusubna waa tan. Marka maasha Allah, waa dareemi kartaa runtii marka masaajidkan aa imaadid, yacni xasuusta iyo taariikhda gelayso, yacni waxa aad dareemaysid waxaad haddaa description ka bixin karta ma ahan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala markaad imaadaan idinku Soo booqan doontaa. Hadda waxaan nimid sabca masaajid, masjid
Axzaab.
Axzaab Khandaq, exactly.
Khandaqii weeye.
Meesha dagaalkii غزوة الأحزاب uu ka dhacay wey, maasha Allah. Marka baska ka degi mayno, insha Allah.
Godkan sababta loo qoday waxay ahayd asxaabta ridwaanullahi caleyhim, dadku maadaama la yaraa magaalada qaybaha laga soo gelaya meel buuraha jira, buurtaa ma soo mari karaan, meeshii ay soo mari lahaayeenna godka looga qoday. Marka waxaa ahaa waa taatika dagaalka loo sameeyey weeyaanoo loogu talagalay. Warkaa masaajidka warkaa ujeeda sabax masaajid waa halkaa, insha Allahu tacaala, meesha laga qoday ilaa horay.
سبع masaajid kan shay waxaa dhisay Soomaha midkaan weyn, midkaan weyn waxaa dhisay Cabdicasiis, ninka la yiraahdo Cabdalla. Kan weyn, ha, kan weyn cad.
Kuwa yaryar baa ku yaala.
Ha, kuwa yar badan baa ku yaala.